A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale markaa ku xidhan baa channelkeena, waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkeena maanta cusub. Waxa weeye wuxuu ka hadlayaa si overview, wuxuu uga hadlayaa dermatitis ama waxa loo yaqaano inflammationka ku dhaca ama caabuqa ku dhaca skinka ku dhaca. Saan wada ogsoonnahayba, dermo waa skin, itisna waxa weeye waa inflammation. Marka haddii lasku qabto, waa inflammation markaa ku dhacaya skinka ku dhacaya. Haddaba casharkan waxaa naga soo codsaday qof kamida, qof ku xidhan channelkeena, kaasoo markaa markii horeba aniguna aanu arkay muhiim casharkan u arkay, anoo kasoo hadlay markaa systemka, integumentary systemka. Markaa kana waa xanuun ku dhaca markaa isaguna skinka ku dhaca. Haddaan markaa definition ahaan u galno, definitionkiisu waxa weeye, dermatitiska definition ahaan waxa weeye, dermatitisku waa is a general term, waa erey guud, for condition, waa xaalad taasoo ay sababto, for condition, waa xaalad taasoo ay sababto inuu ku dhaco inflammation of the skin, inuu caabuq ku dhaco skinka, inuu caabuq soo gaadho. Haddaba noocyada loo qaybiyo dermatitiska waxaa ka mid ah, noocyada loo qaybiyo, types of dermatitis, waxaa ka mid ah atopic dermatitis. Atopic dermatitis waxaa la idhahdaa waa xaaladda horta waxaad ku arkaysaa jirkaaga isagoo qalalay, cuncunna sameynaya, casaana leh. Qofka marka waxaa laga yaabaa inuu develop gareeyo atopic dermatitis, ama magac kalena waa la dhahaa, eczemana waa la yidhahdaa. Waxaa jirta mid la yidhahdo contact dermatitis. Contact dermatitis waxay walax ama shay ama wax kale ayaad waxaad la yeelanaysaa, xidhiidh la yeelanaysaa qofkii, ama chemicals buu xidhiidh la yeelanayaa qofka. Marka waxaa soo gaadhay jirkiisa ayaa marka wuxuu ku sababaya allergic reaction. Allergiga ku yimaada ee jirkiisa ku yimaada ayaa waxaa la dhahdaa waa contact dermatitis baa la dhahdaa. Neurodermatitis waxaa la dhahdaa waa xaalad qofka chronic, waa cuncun ama itching, cuncun qofka soo haynaya, si chronic ah ayuu u haynaya, taasoo uu ka dareemaya bardhamaadka neerfayaasha uu ka dareemayo. Maxaa sababa ayaad is leedahay haddaba dermatitiska? Dermatitiska waxaa sababa immune systemkaaga hadduu hoos u dhaco, dermatitis waad qaadaysaa. Environmentiga way keeni kartaa, tusaale meel warshaad ka shaqeynaysaa, chemicals baad ka shaqeynaysaa, way keeni kartaa. Genetics, qofku uu ku dhalan karaa. Exposure, qofku hadduu u bambandhigmo waxyaalo suna, poison oo kale, ama waxyaalo jirkiisa dhibayo, skinkiisa skin ku sababaya, ama dow oo kale hadduu la kulmo, marka way keeni kartaa. Haddaba maxay tahay calaamadaha, signs symptomska lagu garan karo qofka dermatitiska ah? Waxaa lagu garanaya horta waa itching, qofkaas uu cuncunaya, cuncun jirkiisa oo dhan buu xoqaya. Waxaa lagu garanaya dry skin, jirkiisa ayaa qalalan. Waxaa lagu garanaya waa red rashes, wuxuu leeyahay rash, wuxuu leeyahay furucyo ama dee dhibdhibco aad u cascasaana ayuu yeelanayaa. Painful ulcer buu yeelanayaa, boogaha ama camal ama boogaha qaari waxay ahaanayaan kuwo marka aad u xanuun badan. Treatmentiga iyo treatmentiga aan u sameynayno waxaa ka mid ah the type of treatment, nooca daawo ee dhibadha waxay ku xidhan tahay the type dermatitis, nooca dermatitiskaasi uu yahay, ma atopic ma contactiba, ma neuroba, ma kuwo kaloo xitaa ayaa jiro fara badan oo markaa noocaas nooca yihiin bay ku xidhan yihiin, and its location, iyo locationka ku dhaceen. Haddaba step number one ka aad samaynayso waxaa kowka horta waxaad ka fogaanaysaa waxyaalaha triggers kuwa kugu kicinaya, sida chemicalska iyo sida haddii smoking hadduu kugu kiciyo, smoking hadduu kugu sababo kale, waad ka fogaanaysaa. Haddaynu sii wadno step number two, number two waxaa ku xiga is to try, waanaad isku daydaa, remedies, daawadaada, your own, inaad adigu samayso. Waayo haddaad wixii kugu kicinayna ka fogaato, waxyaalihii qaar ee sidii biyo kulul oo kale inaad isku meedho, biyo kulul aad ku meedhato, maryo nadiifa aad qaadato, waxyaalaha marka waa wax ka qayb qaadanaya daaweyntaad ka qayb qaadanaya. Step number three is a medication, waa daawo. Daawadana waxaa prescribed, qora, by your health care providerka, qofka markaa careka caafimaadku siinaya ayaa markaa isagu kuu go'aaminaya nooca dawo ee aad markaa qaadan karto. Thank you, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad ula soo socoteen casharkan. Haddaba isagoo qoraal ah oo markaad akhrisan karto waxaad ka helaysaa linkiga xagga hoose aan idiin soo dhigi doona descriptionka, ama commentiga ayaa idiin soo dhigi doonaa, pinned kusoo qaban doonaa, saad markaa u wada aragtaan. Markaa linkiga gala insha Allah, markaa casharkan halkaa isagana kasoo akhrista. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.